Tubooyinkaas aada u jeedaan ma shaqaynayaan. Fadhigii masjidka oo qofkii weyse qaadanaya, fadhigii bis baa shaqaynaya masjidkan. Tubooyinkiisa oo dhan way xirmeen. Marka insha Allahu tacaala waa la dumini. Halkan waxaa la keenayaa musqulaha, xaggana weyse qaadkaa la keenayaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala labadii musqulood waan duminay, qaybtii weysaqaadka waan duminay. Masjidka jameecadiisa waxaa lagu wargeliyey in masjidka hool laga qabanayo, inay fasax galaan muddo 11 maalmood ah. Insha Allahu tacaala masjidka fursadaha ka banaan waa kutubtii, waa muraaxadihii, ha laga faa'iidaysto ciddii wax ku darsanayso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa galabnimo sabdiya, waxaa noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala dayactirkii iyo hagaajintii Masjid Raxma oo aan soo bandhignay. Masjidka xaaladiisu ma yara, maxaa yeelay labadan musqulood waxaa la geynayaa xagga qaabkii hore oo loo dhisaa qaldaneyd. Nimankan hay-adaha Ilaahay ummadda ha ka qabto, qaabkay wax u dhisaan qaab saxsan ma aha, waxbay jacburiyaan. Qaybta weysaqaadkana xagga qaybta musqulaha la gey doonaa. Galabtay shaqadu bilaabanaysaa. Galabtana insha Allahu tacaala musqusha labada musquloodna waa la dumini, qaybta weysaqaadkana waa la duminayaa, kabacdina waa la hagaajinayaa. Biri oo axadana shaqadaa noo bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Tubooyinkaas aada u jeedaan ma shaqaynayaan. Fadhigii masjidka oo qofkii weyse qaadanaya, fadhigii bis baa shaqaynaya masjidkan. Tubooyinkiisa oo dhan way xirmeen. Marka insha Allahu tacaala waa la dumini. Halkan waxaa la keenayaa musqulaha, xaggana weyse qaadkaa la keenayaa insha Allahu tacaala.
Bulshada Soomaaliyeed ee khayraadka jecel, Masjiduraxma howshiisiyaan bilaabay insha Allahu tacaala. Labadii musqulood waan duminay, qeybtii weysaqaadka waan duminay. Masjidka jameecadiisa waxaa lagu wargeliyey in masjidka hool laga qabanayo, inay fasax galaan muddo 11 maalmood ah. Afar muraaxadood iyo rowgii iyo kutubtii hartay, halkaa kitaab ay rifrifan baa yaala. Shaqadii 8da subaxnimo aan soo galnay, hadda masaajidda qaar aadaan baa ka yeeraya, waa 6dii iyo 17 daqiiqo oo maqribnimo. Cid walbo oo rabto dimidhaaf iyo khayr iyo sadaqa jaariya, masjidkan waalidkaa wax ugu dar, adna wax ku darso. Bishii Ramadaan baa soo dhow, shahru lqur'aan, shahru tawba, shahru lqiyaam, shahru sawm, shahru sabr, ka faa'iideyso. Insha Allahu tacaala waxaa yeerayaa aadaankii salaada maqrib, shaqadii ayaan xiraynaa. Waxaa Allah noo fududeeyey labadii musqulood inaan markii koowaad aan ciid ku shubno, kabacdina waan duminay. Qaybtii weysaqaadkana waa ujeedaan, waa la goobtii ayaan ka saarnay. Insha Allahu tacaala waa tubooyinkii shaqay waayey, mirirkaad ujeediin waaye. Tubooyinkan wax biyaha oo soo maraya maysan jirin. Marka insha Allahu tacaala jameecada Masjid Uraxma aad bay u dhibaataysnaayeen. Insha Allahu tacaala masjidka fursadaha ka banaan waa kutubtii, waa muraaxadihii, ha laga faa'iidaysto ciddii wax ku darsanayso. Insha Allahu tacaala aad baa umahadsantihiin, shaqaduna way noo xiran tahay.